Kulan afur wadareed ah oo lagu taageerayay halganka dib u xireynta dalka iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble, xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkan, xildhibaano, nabadoonno, guddoomiyeyaal degmo, haween iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo haweenka ayaa kulanka ka qayb galay. Agaasimaha dab-demiska gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Halgankan iyo waxaad arkaysaan ninka aan isleeyahay waa magaceenna, sharafta iyo sumcadda aan hadda magaalada ku joogno. Shirarka qaar markaan fadhiyo waxaan ku dhahaa dadka, maxaa igula xisaabtamaysaan? Aniga waxaasaan qabtay. Shanna waxaan rabaa hal mid inaan ka caddeeyo, raallina ahaada. Haddaa maqli jirteen dadka beeshan ka tirsan ee gobolka jooga, midba meeluu maaragtay lugta ku hayaa, ama wasiir intii loo tago, ama wasiir maamul goboleed loo tago, ama odo dhaqameed loo tago, haddaa maqli jirteen hebel ka qaade, hebel u dhiib, maaragtay meeshaan ma jirto. Annaga meeshaan xogeyo guud ee maamulka gobolka Banaadir aa noogu weyn. Anoo intaas joogo oo odagooda oo ka wada da'weynna waa wada shaqaynaa oo hal faraan nahay, ogaada taas maanta. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya waxaan rabaa.
Nabadoonnadii, waxgaradkii, dhalinyaradii iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xoreynta dalka ay tahay muqadas una diyaarsan yihiin.
Dagaalkii Cali bilaabaha weli ku jirnaa. Cali Jeyte soo noogu bilaabay aa weli loogu jiraa. Dadka kalea marka waxaan u sheegaynaa inay naga daba yimaadiin, inay naga daba yimaadiin. Haddaanay naga daba imaanna, annagu waa darbanno, yar iyo weyn, meeshii nagula ogaayaan joognaa. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan soo dhowaynaynaa
Doorasho qof iyo coda waa Ilaahay mahaddii. Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda dhexe, golaha shacabka iyo golaha sanataradaba, mar hadday baas gareeyeen in laga baxo doorashadii qol la isku soo xeraayey ee dhegta wax la isugu sheegaayey.
Waa lama huraan halgankaas in la garab istaago, mana ka noqon doono ilaa ama Shabaab tirtirmo ama annagu aan tirtirmano. Waa qodob aan ka midaysannahay haddaan nahay beelweynta Xawaadle, wiil iyo gabar, siyaasi iyo dhaqan. Taas markaan kasoo gudbo, doorasho qof iyo cod horena waa uga hadalnay, haddana diyaaraa u nahay.
Annaga haddaan dhalinyarada beesha Xawaadle dhammaanteenaba isku mowqifaan nahnay. Maxaa la yidhaahdaa, gacmaheenna waa mid. Siyaasiyiinta annaga meesha noogu matala waxaan ka codsanaynaa sida maanta annaga dhalinyarada beesha Xawaadle u nahnay oo hal mowqif iyo gacmeheena isaysan, inay ayagana gacmahooda iyo hal mowqif ay ka wada yeeshaan.
Ka socdo taageero waxaan u malaynayaa mar horaan annaga maxay ahayd annagoo soo jeednay, annagoo jiifnaba aan taageernay dadkii ugu horreeya xoreynta aan ahaynay dhiigooda iyo dhacaankooda ku baxay. Doorasho marka la yidhahdo qof iyo codne, waxaan u malaynayaa beesha Xawaadle ayaga dhanaa dowlad ku nool ah.
Dadka keliya hadda waxaa nahay social media joogo, hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Maraykan joogaan, hadday Beledweyne joogaanbo, si toosa u dhaho Shabaab waa khawaarij, waana la dili karaa, waana la dhamay karaa, korna u dhaho, hoosna u dhaho.
Waad ogtihiin 2025-ka qofku wax walba wuxuu yahay wuxuu kusoo bandhigaa waa baraha bulshada. Nin xun hadduu yahana baraha bulshada lagala socdaa, nin fiican oo awoodle markuu yahana baraha bulshada. Sidaan marka iyo siyaabo kaloo kasii qurux badanba waxay muujinaysaa dadnimadeenna, xaquuqdan gobolka ku leenahay inaan helno. Waxa waaye wayna ku mahadsan yihiin intii kasoo shaqaysay. Sidaan ognahaba annagu waxaa la yidhi mukulaalu madax dooli kama xajisee meelo haddaan xaramka tagna xitaa Shabaab inaan wax ka sheegno kama gudubno. Waa waxyaabaha aan ka shaqaynay ka mid tahay.
Xildhibaan Buraale iyo mas'uuliyiintii kale ee dhankooda goobta kelmadaha ka jeediyey ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in lasoo afjaro Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Cali Jayte ayaa markii la doortay Xasan Shiikh oo dagaalka ballan qaaday, ninka Soomaaliyeed oo dagaalka u bilaabay ahay, qabiilkeenuna waa galay, dhaawac iyo dhimasho badanaa dhacay. Ilaa hadda go'aankii Xasan Shiikh cid fulisay Xawaadlaa ka jiro. Soo Xawaadle ma nihin? Soo dagaalka shir kuma nihin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalkaan ka aqbalnay, doorashadana sida nooga gataan uga aqbalayna. Wax suuq madooba ma jiraan, sidoo nooga dhaadhiciyo aan u aqbalayna doorashadana.
Annaga beeshaan waxaan rajaynaynaa oo aan qiyaasaynaa cududeenna iyo xooggeenna iyo tiradeenna haddaan isu geyno, qolada koowaad ee anfacaysa doorasho qof iyo coda waa annaga.
Waad ogtihiin halgankii aan soo bilownay kareer ahaan 2022-kii ilaa hadda inuu socdo. Halgankaas weli wuu socdaa.
Dadka aaminsan inuu dhammaaday weli ma dhammaan. Hadda waxa waa dadkeenna waa weli waa keebla yurar furmaa ku furan. Waxaan u baahannahay dadkaas in la garab istaago, weliba iyadoo jiilaal ah oo xilli kulul la joogo. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa wiilasha iyo gabdhaha deegaanada furmada ku sugan, iyagoo sooman, iyagoo xilli kulayl ah oo jiilaal la joogo. Waxaan rabnaa dadkeennan qabowga ku jiro oo magaalada joogo, dadkaas inaan u duceyno, fundraising u samayno, contribution la aruuriyo, lafteeda abaabulka magaaladan kama sociyo, dadkaas in la garab istaago.
Shabaab dalkan inuu ka dhammaado ma ogi, annaguna nabad maba helay inagu intoo Shabaab joogaan. Qof ay dhaafayeen ma laha. Anigaas hadda mas-uulka xildhibaanka gurigeyga Beledweyne bambay ku dhufteen. Waa gumaad ay maaragtay ugu talagaleen dadkeena inay baabi'iyaan. Insha Allah waana ka guulaysanaynaa, cawaalaan nahay, gacmaha annagoo is haysanno insha Allah waa ka guulaysan doonaa.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale, hogaamiyaha macawisleyda ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa si isku mid uga hadlay dib u xoreynta dalka, iyagoona baaq iyo fariin u diray madaxda dowladda.
Dagaalkaas aan rabnaa sida meeshaa ka muuqataba inaan kaalintii reer Xamar ay ka qaataan oo gabdhuhu ugu horeeyaan oo dhallinyaradu ku xigto oo odayaasha iyo siyaasiyiintuba ay ku jiraan. Aan rabnaa dagaalkaas inaan qayb ka qaadanno, xooggana aan saarno, furimahan aan tagno, wiilasha furinta joogana aan dhiirigelinaana laka rabaa, kuwa dhaawaca oo isbitaallada yaallana inaan booqanaana laka rabaa. Sidaad ogtihiinba 2026 Soomaalidu waxay tidhaahdaa shar u toogahay kheyr wax makaa dhibe. Annaga sideedaba haddii doorasho qof iyo coda hadday ka dhacayso dalka, dadku u horeeyaa hortana. Waxaa ku soo xigto doorashadaasna waxaan rabnaa inaan u noqono foolhoraad, inaan u noqono sida dagaalka Shabaabba aan ugu noqonay foolhoraad ayaan rabnaa iyadana inaan u horeynaan rabnaa. Sanaa kasoo wareegtaa u malaynaa maalinkaas, ilaa haddana wax la baadigooba male. Waa ku celinayaa, nin cabsada maahi, meeshii wax naga jiraan nimankaa waa yaqaaniin, hanagala raadiyaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in dalkan ay dal ugu jirto doorasho qof iyo cod ah.
Dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho soo maa? Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa? Waa dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo war ii kaadi hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waaya maxaan falaynaa? Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Ya haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helnay sookay, haddaan weyno nimankii waa collownay ma baqanaynaa? Warbaqa waa ceebba sideedaba, intaan lees aragay ku fiican tahay, mar haddii lees arka baqa ma furna. Dagaalku waa daba dheeraad, waa artaano, waa afar jirsaday, sanadkii afaraaduu galay. War siduu hadda ku socdo maya, ma suuragal maaha, waxaa laga bedelo. Marka shaqo kastoo la qabanayo qolana waa showrtaa, qolana waa loo showraa. Doorashada ma waxaan gelaynaa annagoo nala soo showrin baan gelaynaa, mase showrka waxbaan ka gelaynaa? Horta waraysan goobjoog ka ahayn ciddaan laguma maamuli kara, ka soo tageen iyagoo hebel hebelyow credit helin uga jeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi hero ku noqonaya sidaa. Sababtu tahay dadka Soomaaliyeed waxay kala dooranayaan qofkii Shabaab la diriraya miyaa Soomaali xal u haya, mase qofka Shabaab barbaarinaya xal u haya?
Duulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.